Qabriga oon galna dhaanta qaabkaan ahay.
Warkii hore war soo dhaaf, Soomaaliyey.
Soomaaliye.
Warkii hore war soo dhaaf, waa yeel qolof lahaa yimid. Soomaaliyey, Itoobiya dagaal ayay u soo diyaargarowday. Ciidamo ilaa iyo 7000 oo askari gaaraya ayay soo gelisay gudaha Soomaaliya, ayadoo warar soo baxayana ay sheegayaan in ay gaarsiin rabto ciidamadaas ilaa iyo 21,000 oo askari, xilli dowladda Soomaaliya ay leedahay ciidamada Itoobiya bisha Disembar ama dhammaadka sanadkan ha inaga baxaan. Ciidamada dowladda Masar ee Soomaaliya ka howlgeli lahayna ay diyaar yihiin, goobihii ay degi lahaayeen iyo halkii ay ka howlgeli lahaayeenna ay Soomaaliya diyaarisay oo naqshadiiba la dejiyey. Halka ciidamada Itoobiya ay keentay iyo sida ay u qaybisay, fadhiyada ay kala geysay, ulajeeddada ciidamadan Itoobiya xilligan ay u soo daabulayso ayaa waxaan rabaa inaan kula wadaago haddii Allah awoodda lihi ou oggolaado. Soomaaliyay, war ma haysaan, war ma haysaan. Maalin cad ayaa la isku soo duulay, weliba si qaawan ayaa la isugu soo duulay. Muwaadin Soomaaliyaada tahay, muuqaalka ka qayb qaada maantoo kaleetood, lama kala taga eh. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa maantay dabadeed wiilasha Habargidir ee social media istimcaala. Ya waa dad dhiig leh oo damiir leh, laygama dhaadhici doono aniga, ma la iga dhaadhici doono, wax caqligayga geli kara maaha. Laakiin yay u hiiliyaan, ma taqaanin reerka ay u hiiliyaanna maantay ayaan idinla wadaagayaa haddii Allah awoodda lihi uu ii oggolaado. Sababtaa maxaan ula jeedaa marka? Gabar Habargidir ah ee curadkii Madarkicis Hiraab ah, ee Cayr Maxamed Madar Kicis ah, oo dadka Soomaaliyeed ay yaqaaniin, ayaa wiilal Majeerteen ah oo weliba hadde ummaduhu waa kala duwan yihiin, Majeerteenka iyo Habargidir xifaaltanaa ka dhaxeeye, wiilal Majeerteen ah ayaa saa iyo saa ula kor maraya, saa iyo saa u dul maraya, saa iyo saa u dul maraya, asay waxay rabaan leeyihiin. Qof Habargidir ah, hal wiil ee Habargidir ah ee kelmad ka dhahayana ma jiraan. Cali Faxle oo shaqo joojin lagu sameeyey oo siminaar loo dirayna baraha bulshaday saa u gilgilayaan, saa u gilgilayaan. Waxaan ogaada marka adduunya waa dan, gabadhu waa tee. Marka muuqaalkan ila daawada.
Maseer maa ku haya hay?
Anigii adiga maxaa isu kaay keenay soo Farta Xaaji?
Maad maseersan tahay, Omar? Waan maseer bay ahayd.
Ma masiirsanay ee waxaan necbahay mataqaanaa meelaan mar ku jiri jiray xataa in mar labaad aan qof ku arkaan xataa necba.
Wallaahi billahi talaa qofkaasaa kugu dhufanaya Omar edab mali dagaa ku dhaha Omar nugu kala wad. Waxaan uga caynaysaa yaa la socon jirta, yaa ex u ahaa jirto oo saaxiib la ahayd. Waxyaabaha qaar kafta ma galaan dee.
Farta Xaaji waa gabar Habargidir ah, waa gabar cayr ah oo dadka Soomaaliyeedna ay yaqaaniin, weliba can dhalay ah. Laakiin wiilasha Majeerteen ee ku tumanaya, hal wiil oo Habargidira oo yidhaahdo "Waryaa gabadha yaad u malaysaan?" ayay kala dhahay. Wiil garabkeeda istaaga ayay kala dhahay. Muuqaallo lala duubay oo si official ah loo duubay ayaa maanta lagu gumaysanayaa. Kelmatayn ayaan ka dhihi doonaa muuqaalka haddii Allah awoodda lihi oo ii oggolaado. Hase yeeshee cadowga nagu soo duulay ayaan dul tegayaa, waa Itoobiya oo intaan Masar imaanin inay dalka Soomaaliya weerar ku soo qaado u diyaargaroobaysa. Inta aana dul tegin laakiin waa iga codsi, mar kaleetood waa iga codsi: muuqaalka qabo, share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falowda kusoo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeya.
Haddii aan ku bilaabo war mahay sida Waqooyi Hilaac, Etoobiya oo ka cararaysa Masar gudaha Soomaaliya waxay soo gelisay ilaa iyo 7000 oo askari, halka wararku ay sheegayaan go'aankeedu inuu yahay, halka wararku ay sheegayaan in go'aankeedu yahay ilaa iyo 21,000 oo askari inay gaarsiido oo ay 2 toddobaad keenaan, taas oo ay ugu diyaargaroobayaan haddii xataa xaggooda la soo aado inay halkaa weerarka ka bilaabaan oo ciidamada gudaha jooga inta kuwo kaleetood ka imaanayaan ciidamo isku filan ay noqdaan, oo jaa saacaddanba dagaal ayay u diyaargaroobayaan. Ciidamada waxaa loo qeybshay hadda la keenay Baay, Bakool, Gado, ilaa iyo degmooyinka gobolka Gedaa loo qeybiyey. Sida aan ognahay, horay waxay ula wareegeen Etoobiya shan aylaboor oo ah gobolka Gedo. Gobolka Bakoolna dhul badan ayay haystaan xilligan. Go'aanka dowladda Soomaaliyana wuxuu ahaay bisha Diseembar guud ahaanba inay dalka faaruujiyaan. Haddana 21,000 oo aan ahayn AMISOM, sharciyadna aan loo haysan ayay soo gelinayaan dalka, xilli dowladda Soomaaliya ay diyaarisay ciidamadii Masar ee bedeli lahaay ayaga, goobihii ay degi lahaayeen iyo xarumihii ay ka howlgeli lahaayeen iyo naqshadii ay ku shaqay lahaayeenba la diyaariyey oo la jaangooyey. Madaxweynaha dalka Masar, Masar Casiisina, oo diyaariyey, lana rajaynayo bisha Disembar in ay soo dhammaystirmi doonaan ciidamada dalka Masar oo ilaa iyo 10,000 gaaraya. Hase ahaatee, waxaa muuqanaysa saacaddanba Etoobiya in ay diyaar u tahayba inay Soomaaliya weerar ku soo qaadaba oo ay ciidamo ku soo daabusho. Qaybta halka ayaan uga tegayaa, adiguna go'aankaadaa iska leh. Faalladaada hoos ayaan kaa sugaynaa, inaad sii share garayso, like-ta ku qabatana waa sugaynaa. Waxaan aadayaa gabadha la yidhaahdo Farta Xaaji oo gabar Habar Gidira ah oo gabar cayra ah, curadkii Madarkicis ah ee wiilal Majeerteen ah ay gumaysanayaan, oy muuqaallo ku abayuusayaan, oo saaxiib aysan la ahayn iyo guur aysan la gelin ay ku baadayaan, ee hal wiil ee Habargidira ee jug ka yidhaahda lala yahay. Maalin dhaweeday waxaan dhahay, wiil Habargidira ee social media jooga haddii aad aragto qof uu ka raaraco, laba maado ayuu mid uga raaracaa: ama baaduu ka rabaa ama qabiil ayay isleeyihiin. Qof uu ammaanayo haddii aad aragtana, ama lacagay siisay ama qabiil ayay isleeyihiin, waa labadaas. Laakiin maanta waxaa soo baxday in gabar Habargidira oo caan caan dhalay ah ee niman Daarooda ay dhibaataynayaan, hal wiil ee ka kalaama joog ka yidhaahda lala yahay oo warkeeda yaa meel saaro xataa ka hadla lala yahay. Aaway raggii damiirta lahaay? Aaway raggii gabdhaha xagga xagga u waday? Waxaa soo caddaatay Habar Gidir wax u doodi karta ama wax yaac iska dhigi karta ama gabdhahooda difaaci karta Sacadaa ka jira. Habar Gidir gabdhahooda difaacan karta ee wax ka dhacsan karta Sacadaa ka jira. Hadalka hadda dhegaysta, hadalkayga si fiican u dhegaysta. Inta kaleetood taana aniga caddaynaya. Fadlan muuqaalka iga sii share gareey, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-na kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u dhaqataan daawadaha ugu horreyn. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.